Weel jabaa sidiisii ma noqdo. Qoraarad iminka hadday jabto sideedii ma noqotaa? Sorry, waxba ma dhaydo, waxba ma caafiso.
Maya. Yeah.
Anigu intii waan bogsaday, halkii ma taagni. Jacaylkii shalay aniga wuu iga dhammaaday. Hadduu adiga ku soo celiyay, aniga waxba igamay gelin, laakiin shalay anigaba iimaad istaagin. Waa qodob. Qodobka labaad baa waxay tahay, qofku hadduu markuu khiyaamo ka filo mar kasta, waa qofkii uun abuurisma bedesho. So marka haddana mar labaad sababtaan iskugu kaa aaminayaa oon hayo odhanaya oo godkii shalay waxaa la mar idaga Allaha dago, labaysay dagana anaa isdagay. Maxaa mar labaad godkiigu celinayaa anigoo arkayo kabmay oo maarmay oo dhibtaan maray, aniguun og iyo Ilaahay aan isla ognahay, laakiin waan ku cafin karaa, laakiin fursad kale ma jirto.
Weliba dad badan aan arkay anigu, dadka daacadda jacaylku ku dhacaa, dadka mar kasta la dulmiyaan waa dadka daacadda ah, dadka mar kasta dhibtu soo gaadha waa dadka daacadda waa.
Alla waad noo hadashay.
Wala.
Jacaylku noloshuba maaha ee karto jacaylka soko, noloshu dadka daacaddii aad baa loogu cadibaa nolosha dhanba maaha jacayl.
Aad.
Hadday mid faamili tahay, hadday mid qaab kasta tahay, qofka daacadda ah wallaahi dadku ma jecla badanaa.
Yeah.
Ma garatay?
Sax.
Qofkaas waa qofka ugu dhibaatada badan ka nolol kasta ahaan, qofku dooqda hadday noqoto, qaabku u noolyahay hadday noqoto, waa dadka aadka loo dhibo weeyaan dadkaasi. Mana garanayo sababto. Waa su'aashan markasta isweydiiyo, qofkan waxba dhibaatayn, qofka qof kasta walaalkii wax la jecel, qofka ugu dadaalka badan, haddana waa qofka ugu oohinta badan guriga ee keligii wax tabanaya ee la dareemi laayahay. Soo markaa waan isweydiiyey, dadka xunxunna nolosha way kuftaa, dadka wan wanaagsanna way qalbi jabaan, mana garanayo. Marka waxaan siri dadkaasi aakhiri wax ku leeyihiin, waxaa laydinku leeyahay sii shaqaysta, aakhiro baad ku raaxaysanaysaa, because qofaad xumaantiisa arkayso wax walba ka ogtahay way susan tahay, adigoo og qofkan waxaad u tahay iyo halkaad adigu taagan tahayna kuma buuxsamiso. Adduunkuna walow uu iska sagaal yahay walaalo, oo aanu 10 ahayn baanu buuxsamin oo aanu dhammays ahayn, laakiin wuxuu kaga nool yahay qofka daacaddii waaqacaanu isagu dooran iyo nololaanu dooran ayuu qaabilay inuu ku noolado siduu noloshu asagu rabo maruunu gaari doono. Dantaana ku odhanaysaa.
Yeah. And ma aargoosan lahayd?
Niyo doqonka aargoosta ama doqonta lama aargoosto. May, weligii maan aargoosteen. Waxaa la yidhi cadowgaaga maaragtay ama qofka ku dhibaa xoolahaagaa badh la siiyaabaa.
Okay. Isaga la abaal mariyaa.
Haa, gud baa la dhahdaa hadaa sacan runtaa waaye.
Hawl wanaagsan baad samaysay.
Haa, wallaahi lama aargoosto, waayo qofkan xumaantuu samey xumaanun badeedna ku bedeshay.
Gobga u dhashaana la joogtaa, gobga u dhashay. Waxay su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaad tidhi gunta aargoosataa.
Haa.
Haddii aad tahay qof daacado mar kasta la dhibaya, maxaa diiday inaad aargoosato?
Waxaad diidayaa damiirkan lagugu khiyaamay ee saan lagugu sameeyey ee qofkan yeelay. Haddii aan la aargoosto, soo aniga sidiisii noqday, aniguna anuu ii bedelay.
Laakiin qofku xumeeyey inaad
Ilaahay baan u dacwoonayaa. Anaa kuu sheegaya, aargoosiga u weyn ee qof ibni aadana lagu sameeyo haddaad lacalla samri weydo waxa weeyaan intaad labada habeenimo kacdo inaad Ilaahay uga dacwooto. Maxkamad Ilaahay ka sarreysa oo la tiigsadaana ma jirto. Ilaahay dacwadaada u dhiibo, Ilaahay ku dacwee, Ilaahay isagaa kuu xaqaadaya haddaad xaq leedahay.
Laakiin xiise waa sax, laakiin anigu waxaan aaminsanahay qofka inaadan Ilaahay la tiigsan, waayo Ilaahay haddaa la tiigsato waa halis weeye, halis buu ku jiraa walaal.
Aniga kugu leh haddaad samri weydo oo ay noqoto qofkii ku dhibay oo ah qofkan, hadday noqoto inaad adiguna ka aarsato, wax unan ka soo baxayaan.
Ha,
Allihii ku arkayay markii sidaa laguu galeeyey, waxaa lagugu sameeyey markhaati ka ah, asagu wax walba og, ka dacweeye, xaqaa soo qabanaya, Ilaahay baa kaagaa goynaya.
Okay. Laakiin anigu aargoosan lahaa.
Marka aniga sometimes waxaa iga weynaado oo kale ee qofka aad ii dhibaa, Ilaahay baan ka dacwoodaa.
Okay.
Wallaahi Waxaa la yidhi, ma garanaysaa, shantaa farood saana u sinayn baan khalqiga Nebi Maxamedna aana u sinayne. Dadku isku caqli maa, isku garaad maaha. Anumaan aarsadeen kolley, Ilaahay baan uga dacwoodaa qofkaas.
Okay.
Waana arkaa qofkaas waa laga jaraa ama qofkaas wuu hoos yimaadaa, laakiin maalin aanan u baahnayn.
Qofka xumeeyey haddii uu cagahaaga soo istaago, maxaa samaynaysaa? Shalay hore kuu xumeeyey.
Shal ii xumeeyay.
Ha.
Maxaan isku sheegaynaa? Waxaan cafis ahayn inuu cafis weydiistoon cafiyo mooyaane. Kalsoonida naga dhexayn kartaa maxay tahay iyo waxa naga na dhex mari karaa waa waxba.
Okay, si dhawaad ii jeclaad shalay, tusaale ka soo qaata.
Mhm,
Jacaylkaagan fahmi waaye.
mhm,
Waan ku khaayimay.
mhm,
Adoo iga baahan baa, adoo ii baahan baan kaa tegay.
mhm.
Adoon ii baahnayn oo iga samray baan kuu soo noqday. Waxaan kuu soo noqday adoona ii baahnayn oo tashaday oo iga maarmay.
Hay.
Waxaan ku dhahay waxaan joogaa booskaad shalay joogtay, cafis baan kaa rabaa, waxaanan hagaajinaya wax kastoo hore u dhacay, igana raalli haw. Xanuun badanna waad soo martay weliba. Waan ku dhahay niyow sii daa marka hore.
Hay.
Waxaan ku dhahay halkii shalay baan joogaa aad joogtay, waxaana doonayaa inaad cafis ii fidiso si ay noloshaynu dib ugu soo noqoto, iga raalli haw wixii dhacay. Madaxana waan ku qaadanaya.
Waa.
Sorry, wax kastoo dhacayna waan saxaya. Yacfi laakiin. Yeah.
Okay. Horta laba mid kala saar.
Right.
Haddaad cafis rabto waad helay.
Waan
Laakiin haddii aad leedahay oo isku keen soo celi,
Mhm.
weel jabaa sidiisii ma noqdo. Quraarad iminka hadday jabto sideedii ma noqotaa? Sorry, waxba ma dhaydo, waxba ma caafiso.
Right. Yeah.
Anigu intii waan bogsaday, halkii ma taagnay.
Mhm.
Jacaylkii shalay aniga wuu iga dhammaaday. Hadduu adiga ku soo celiyay aniga waxba igamay gelin, laakiin shalay anigaba iimaad istaagin. Waa qodob. Qodobka labaad baa waxay tahay, qofku hadduu markuu khiyaamo ka filo mar kasta waa qofkii uun abuurisma bedesho.
Mhm.
So marka haddana mar labaad sababtaan iskugu kaa aaminayaa oon hayo odhanaya oo godkii shalay waxaa la mar idaga Allaha dago labaysay dagana anaa isdagay. Maxaa mar labaad godkiigu celinayaa anigoo arkayo kabmay oo maarmay oo dhibtaan maray aniguun og iyo Ilaahay aan iskula ognahay, laakiin waan ku cafin karaa, laakiin fursad kale ma jirto.
Saasuu dhan ba wada adag tahay. Saasuu dhan ba go'aankaagu adag.
Wallaahi haa.
Yeah.
Haa walla iga tiiba, weligay waxaan ka tegay kuma noqon.
But
Uma wallaahi anu iskuris baan ahay, anigoo yar baan xaafadayda xataa ka tegay. Intaasoo sano anu meeshan ku dhago waa lay gooyaa. No.
adkaate, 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 adkaate.
Markaas
Een,